Waxaan waa lacag, way dhammaanayaan. Laakiin kan miyuu dhamaanaya?
Wejigaa soo haraya.
Laakiin miyuu dhamaanaya?
Wejigaa soo hara, wejigaa soo haraya intaa noosha.
Kan miyuu dhamaanaya? Ma dhamaanaya dee. Ma dhamaanayo, ma dhamaanayo.
Wejigaa soo haraya.
Maanta haddaa bulsho sumcadeeda makhluud intaa makhluud aa ku sumcad dishay, horta gabadha waa la kufsadaa. Gabadhu kufsigeed been ma aha. Mid kale saa.
Hadda Gabadha naagta la kufsanaya aad u madowda abaa, korkeeda madow waaye.
Taa ma ahan, Guriceel, sheekadan way weynaan doontaa.
Hadda dowladda Kenya ma ogtaa caawa waxa ka dhacay?
Sheekadan
Gabadhan la yidhaa Anfac, Anfac kama bixi kartaa la yidhaa Kenya meel walba sawiradeeda lagu
Gurceel, dhegeyso, sheekadan sheekadii hore ma ahan. Rubeet Calisow xitaa waxaa anigu maqlay inuu u socdo Kenya u socdo. Ma maqasha adi?
Maya, wallahi ma maqlin.
Waa maqlay anigu inuu Kenya u socdo oo uu tegi doono Kenya u socdaba. Sheekadan dowladay gaari doontaa. Ninkan iyo ninkan sababta ay colaada u wada qaadeen, ninkan koley wuxuu ku cayrsanaya Daahir wax oo sahlan ma ahan. Waxa ugu badan waa lacag, ma fahanta? Gabadhan Daahir Calasow Anfac uma socon ee wuxuu u socday waa Rubeeta Calasow, waa sida saxda ah. Gabadhan yarta ahna waa dulmane, waa la kufsaday, fiideo baana laga hayaa. Qofna gabadha saa u quruxda badan intay meel soo fadhiisato ma dhahdeen waa la kufsaday, waa wareey. Kelmad markii la dhaho emotional ma noqoteen. Gabadha fiideo baa laga hayaa, fiideogaas ayaa ka haya Daahir Calasow baa. Waxaan ku ama Sagal ha u adeegsado ama dad kale ha u adeegsado, gabadha fiideoga waa laga hayaa asagoo sax ah. Ka aragtayna ma ahan, kay dadku wada arkeena ma ahan, mid la keenayna ma aha. Haddaba hadalkay ma ku dhacaa?
Ah, maya, horta aniga gabadhan, ani horta arrintan waa saddex.
Gabadha video Gabadha waa dulmane mar kasta, gabadha waa dulmane, gabadha videoga waa laga hayaa.
Ani horta Aniga abaayo, marka Ilaahay ka baqo, gabadha la yidhaha Sagal oo meesha YouTube kale oo wax duubta iyo dadka wax la duuba ayaa gabadhan 2023 kufsaday. Kiiska waa la qarinayay muddo badan. Kiiska waa la
Gabadha fiiri, gabadha waa dulmane.
Haa, horaa loo kufsaday gabadhan.
Intuu halkaa soo fadhiisto kuma dheheen. Fiiri, qofna intuu waryaa xitaa qofka facekiisa ka daalacan ka dhaa markuu runta sheegayo, markuu beenta sheegayo, soo ma ogid?
Dhulkii ciidda iyo dhulka gabadha dhin ayadoo dhan waa inaa inay isdisho xataa qarkay u saarantaha, soo ma ogid? Nolol wax u hara ma laha.
Gabadhu waa dulmane, fiidiyowna waa laga hayaa, waana la kufsado. Kufsigu waa sax. Ee su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, yaa kufsaday? Daahir Calasow asagoo rabo Rubeeta inuu facshiriyo oo Rubeeta Calisow facshiriyo, wuxuu sameeyey, wuxuu keenay sababtuu ninkaas uu ku fadeexadayn lahaa. Waa in gabadhan kufsiga, waxaa laga yaabaa Daahir Calasow inuu gabadhan kufsigeeda dhanba uu asagu keenayba, uu ku dhahay luuqa usoo galay, uu ku dhahay, "May maqlaysaa? Fiiriyowgan baan kaa hayaa, ninkaa ma ila ceebeynaysaa? Yes or no?" Gabadhuna ay go-aan ku qaadatay maadaama ay ninka xiriir hadda aysan uusan xaas aysan isku ahayn inay ninkaa noloshiisa baabi'iso. Adiga intaa yarta caqliga hadda ila qaadatay, ani ma garanaya, adnaa fikrad kale aaminsan.
Ma horta sheekadan abaayo, aniga sheekadan marka
Fiiri oo gabadhi day, fiiri gabadhii lagu dhahay, okay, haye, masaan ba haa dee inta aniga videogaygu imaan lahaa banaanka, waxaan kula qaadanayaa inaan ninkan kula fadeexeeyo ilaa markasta gabadha videogeeda luuqa ku
fiican. Hadda marka wiilkan horta wiilkan horta waxba looma reeban. Gabadha waa dhibane, wiilkana isagana victim, isagana waa dhibano kale. Arrintan marka solutionka arrintan maxay noqonee? Aniga meeshan gacan saddexaad ay ku jirta, gacan saddexaad ay ku jirta.
Anaa kuu sheegayaa.
Ha. Adeer, soo dhawaad adeer Jakarto.
Gurceel ay warsiya salaam Salmana waa salaama.
Waan kaa qaada walaal. Anaa kuu sheegayaa, Gurceelow, arrinkaa way weynaan doontaa. Arrinkaa meesha ma ku ekaanayso, maxkamaday tegi doontaa.
Ilaahay horta ceeb ha asturo. Laakiin Kenya waxaan kuu ogahay in galabta la hadlay oo dowladda Kenya ay masawiro meel dhigeen oo layiri gabadha waddanka kama bixi kartid, oo weliba la yiri weliba booliska tay waceen, ay tiri arrintan 2023 ugu dhacday, waxa hadda boolis u baahanaa ma leh. Laakiin dowladda Kenya waxaa la yidhi ma lagaaga haraayo. Arrinteedaasna meel ku qoro oo kiisku ay dowladda Kenya ay macnaha gacanta la soo geli rabto.
Su-aal kalea ku weydiinayaa, Gurceelow. Lacala maanta gabar baa bal afduubta, waa lagu afduuban karaa, soo maahan? Waa lagu afduuban karaa, mission baa lagu dhigi karaa, qof baa ku khayaami kara, waxbaa si kaa noqon kara. Okay, meeshii layga kaxaystay iyo meeshii la igeeyey iyo qaabkay waxay igu dhaceen iyo dadkii soo anigu ma garteen.
Example.
Ma indhahay ka xireen?
No.
Indhahay ka xireen.
Marka may ma indhaha qof wadada laga qabsada.
Waa Gurcalow.
Ha.
War kiiskan waa adag yaa saaxiib macaan, kiiskan mataqaana ma ku dhex jirta adi?
Ma wadadaa laga qabsadaa?
May, aniga kiis, may, aniga waa iska falaqeeya, waa fiirfiirsa kiiskan.
Waa falaqeynayna.
Kiiskan waa afar gees.
Ku dhex jirta ma laha.
Kiiskan waa afar geesood, kiiskan waa afar geesood. Laakiin gabadha YouTube kale ha, aniga markaan fiirshay kiiskan horta waa kiis saada waay.
Banaanka taagan.
Gabadha horta xaqeeda in la xaqiro lama rabo. Wiilkana horta dhibaata haysata kiiska. Hadda waxaa la yidhi videoga la keenay Ethiopia ka dhacdaa la yidhi 2009 bisha June 9-keeda ka dhacdaa la yidhi. Videoga waa la keenay, codka waa la saaray, wixii dhan waa la soo ogaaday. Dowladdii Kenya waa waddan dhan oo la ceebeeyey. Waxaan Soomaali xunka dadkan criminalka Soomaalida ahoo silaca ku raadinaysa lacagta iska dhaaf. Dowladda Kenya dhuuntaa kala go'an. Gabadha sawiradeeda albaab walbaa la dhigay inaysan waddanka ka bixi karin. Se dowlad dhan oo amni leh oo dastuur leh oo kala dambeyn leh, waxaa la yidhi dadaa lagu kufsaday. Fadeexadii adduunka waxaa qaatay news adduunkaa qaatay. Waddankana waa loo soo dalxiis tagaho, habeen walba diyaaradaa ka dega in adeer. Marka sheekadan Soomaalidu waxay u maleeyaan maaragta kafta kaftan iyo joog iyo annagoo criminal waxaan falaqeynayno. Kiiskan waa kiis xun in adeer, wallaahi oo bilahi tallah. Weliba waxaa la xiri doonaa dadka meesha wax ku duubaayey, naagta saga la leeyahay waxa wax la duubay. Xataa video waa la iska rabaa, video haaf la jaray oo saacad dhan la qariyaa jira.
Wax la qariyaa jira.
Ha, kiiska markuu adag yahay, Ilaahay maarata ha u sahlo koleyto gabadhaasna waa dhibanta.
Aniga waxaa ku jira dadka aaminsan gabadhaas laba goorle qofkii kufsaday asaga u taalaa gabadhaa in la kufsaday. Kufsigu
Hadda waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya la wareegtay dowladda Kiiska hadday la wareegtay.
Kufsiga wuu dhacaa.
Gurcelow, aniga ma degdego, ani ma degdego, weligeena ma degdegin, fahanti? Soomaali hadalkooda laba beri waayo waa iskeenayan waxaan, fahanti? Ilaa hadda waa sugayaa, waxaan beriya soo baxaan, ma lagu degdego, fahanti?
Hadda caawa qolka Daahir ma tegin miya? Waxaa la keenay nin adeer ah iyo hooyadii aa la keenay. Kaamirada wax yar furatay gabadhii tiri, "Hooya, deg." Hadda yaa yaqaan meeshan? Waxaan filinkan waa filin Hollywoodka in laka daawado ma ahana, filinkan filin yar maaha.
May, Gurceel, weligaa ha degdegin adiga. Wixii jiraba waa imaanaya cakaaraan, fahanta? Ayaga
May, waa imaanaya Daahir, waa imaanaya Daahirtu qolka. Aniga Daahir waa tegey, cabaaraan joogay. Waxaa yidhi caawa kiiska war. Wuxuu yidhi familkii oo dhan aan keenayaa. Daahir anigu waxba igama qariyo, waa iskarbaashnaa, waa walaalkay, anoo walaalkiisaan ahay.
Sax.
Nin Habargidir, laba nin oo Habargidir aan nahay. Waxaa jirta wixii labadana yeesha oo iska daraama ah waa gooni, laakiin ninkaas markuu maanta dadkii keenay, maamadii la keenay, kaamirada waxay furtay, waa loo abtiriyey. Abgaal markii loo abtiriyey, nin adeeraha la keenay, maamadii waa la dejiyey, gabadhii oo oynaysaa soo fuushay. Aniga hoosaaba liigey, waa iska soo baxaba. Marka niyo
Dadka balaqataba.
Kiis waalan waay kiiska haddaad dhaawato. Niyo gabadhii waa oyne, maamadii waa tan, adeeraha hadlaaya, qolkii waxaa saaran Abgaal iyo Habargidir dhanaa saas ku daba wareegsanaysa, Daaroodaa saaran. Waaba gabadha kiiskeeda waa mashruuc masasala. Ma ogad ninkii Raxanweynka lagu soo reexay AJ family, AJ family dhulne. Waa filinkii oo kale filinkan.
Arrinta waa adagta.
Akoonkan Daahir inuu ku baxa umalaynaa kiiskan.
Arrinta waa adagta, saaxib. Arrinta aniga odakaarta la lahaa maskaxda waa shaqaynaysaa, ma ku degdega, saaxib. Indhahaas i macalina.
May, aniga wax iga gala male, saaxiib. Koleyto aniga waxaan arkay wiilkii Rubeeta ahay oo wiil yaroo say wallaahi oo laba ey wada qolkiisa intuu tagale ii garqaad. Xalay xanaaqa ku seexday wiil yar oo say wallaahi oo eeyo
Dacwa iyo oo Gurceel waxaad sheekaystay oo wallahi.
Xalay dhan walaa qolkaas saarneen wiilka yarka oo istiya ninka kule istiga wuu wareer, wuxuu yidhi makuu gar qaadi karo. Marka Daahir Calasow, Daahir waxaan u baahannahay Daahir Calasow qolkaa inaan keeno. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa katiibada Islaamka loo soo dira Soomaalida oo dhan. Waaba dhiigya cabaan isriba aniga. War qolkiisa qof diidi kara male. Caawa waxaa saarnaa Daarood oo dhan, Wegardhacaa saarnaa, waxaa saaran Surre, waxaa saaran Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahante. Daahir Calasow Daarood ma nebca, hal qof oo shaksi oo necab yahay Daahir Calasow. Ani malowgey maxay tahay? Aabba Daahir naagtiisa lir Gurceel diyaarada u soo diray, naasaha iyo dabada tustay oo Gurceel yidhaa maalinta 19,000.
Faraha ku salaam aliyo ay wareeri saacado.
Haad waa dartay. Sheegaaniyo.
Maya bo.
Wallaahi oo billah waa cararaya dadkan kurtood waa kacaya. Daahir Calasow waa sixroola kur cunug hadli karo Habar Gidira male. Ninka keliya oo Hawiye ka nool ama Habar Gidir waa aniga.
Aniga su-aal baa ku weydiiyey, su-aal baa ku weydiiyey, iga jawaab.
Ha, sixroolo waay kaas.
Hadda Habar Gidirtiina su-aal baa ku weydiinayaa.